Qofka bini'aadamka waxaa jira qaacidooyin muhiim ah oo dabcan hadduu qaado u horseedi karaa inuu dabcan u noqdo qof guul xaqiijiya, noloshiisuna dabcan ay ugu dambeyn kusoo idlaato mid farxad iyo guul uu mar walba gaaro. Haddaba dee inkastoo adduunkan aysan jirin qaacidooyin saxa oo la raaco oo magaranaysaa waxyaaba saa la qabto, laakiin xaqiiqadu waxay kusoo ururin adigu fikradaada iyo waxaad aaminsan tahay waa inaad marka hore aad u tafaxaydatid si aad uga miran lahayd. Taasi mid lamidana dabcan waxaa jira waxyaabo yaryar oo kugu kaalmeyn karaa, taasoo ah markaad wax bilaabaysid meesha aad joogtid ka bilow. Dabcan miday marar badan aynu samayna waa midaan waxaynu samaynaa markaynu wax rabno inaan waxnu dabcan wax bilowno, inaynu aynaan ka bilaabin meesha aynu joogno, dabcan isku dayno awood naga maqan inaynu raadino. Waa waxyaabaha marar badan dib inoo dhiga, dabcan guuldaradana qofka bini'aadamka ku sababa. Haddii aad rabto inaad guul gaadhid, waa inaad meesha maanta joogta ka bilowdo. Dhaqaale ha noqoto ama xirfadaada ha noqoto ama waxay doonta ha noqoto, waa inaad u halgantid. Dabcanna meelo badanna way kaa kaalmeynaysaa iyo wejiyo cusub oo noloshu leedahayna waa ku baranaysaa. Mar walbana dabcan waxaad noqonaysaa qof guul gaara oo noloshiisu mar walba kusoo idlaato mid farxad iyo guul uu mar walba gaaro. Dabcan mararka qaarkood khaladaad badan aynu sameyno inkastoo ay jiraan, laakiin khaladaadka kan ugu weyn oo marar badan aynu sameyno dabcan nagu sababo guuldarrada wuxuu yahay inaynu markaynu wax bilaabayno ama aanu hamiyo aynu xabaarsano ama goal rabno inaynu xaqiijino, inaynu cid kale ula tagno. Dabcan inkastoo dee meelo badan loo fiirin karo cid kale inaad ula tagtid oo inay kugu kaalmayso ahaan aad ula tegi kadhid ama inaad si ahaan adigu aad iskaga sheekaysa aad ula tagtid, laakiin tan ugu muhiimsan waa inaadan cidna aad uga sheekayn waxa aad rabtid. Tusaale ahaan qof aad maanta ula tagtay, hebel waxaas iyo waxaasaan raba inaan xaqiijiyo, saasa guushaasaan raba inaan gaaro. Qofkan waxaa laga yaabaa meeshaad adigu wax ka aragtaan inayna isku si wax u arag. Adigu meel baad wax ka aragtaasna meel wax ka arag. Waxaa laga yaabaa inaad adigu meesha wax ka aragtid, aad noloshaada isfiirsay, aad rabtid inaad guul gaadhid, qof himad sare iyo meelo sare ka fakara inaad tahay. Taasi mid lamidna asaguna uu yahay qof noloshiisa ka doorbiday inuu cuno oo iska seexdo, iska socdo oo keliya, oo dabcan uu gul wax la dhahaba aysan niyadiisa ku jirin. Marka markaad uga sheekaysid, wuxuu isku dayayaa inuu marar badan dabcan waxa kaa leexsho. Isuu kaaga leexin lahaana waxa ugu muhiimsan, tilaabada ugu muhiimsan uu qaadayo waa inuu hadal aan dabcan kuu qalmin uu kugu dhaho. Marka tan ugu muhiimsan oo muuqaalkan aan kugula wadaagayo waa in aad marka ugu horeysa markaad wax bilaabaysid aad ka bilowdid meesha aad joogtid. Tusaale ahaan maanta mobile baad haysataa, wax un baad rabta inaad samaysid, computer ma haysatid, waxaas waxba kaama gelin. Meeshaad joogtid ka bilow, waxbaad baranaysaa. Waxaad ogaataa xaraf xaraf lagu daray baa qofka bini'aadamka wax ku noqdaa, hal door oo hal door lagu daray baa qofka bini'aadamka wax ku noqdaa, tilaabo tilaabo loo geeyey baa qofka meel ku gaaraa. Noloshu sideeda guud ahaaneed jaranjaro weeye. Hoos haddaadan ka bilaabin kor ma gaari kadhib. Tan koowaadna lugta haddaad si fiican u saarina, midda labaadna ma seexi kadhib. Marka meesha aad joogtid ka bilow.